Waa barnaamij dalxiis oo dalkeennuna waa kala jaade, Daalaynu maanta ku eegiyo diiradda aynu ku saariye, daawo oo ha ka jeesan.
Durduriyo xareedey doogiyo gubaadey dalalimada cadarkiyo dhibiciyo daruuri. Durduriyo xareedey doogiyo gubaadey dalalimada cadarkiyo dhibiciyo daruuri.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida kaga sugan tihiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan kooban aynu kaga hadli doonno buurta Daalo oo ah goob qurxoon, dalxiiska iyo daawashadana ku habboon, kana mid a goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla gobolka Sanaag. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey islamarkaana idiin daadihinaya anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Darwiish. Daawadayaal, intaynaan gudagelin barnaamijka, haddaan in yar idiin iftiimiyo Daalo oo laga yaabo in badan oo inaga mid ahi inay dhegta ka maqleen balse aanay dhaayaha saarin. Daalo waxay ku taallaa buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo ee ay marto waddada Tabca ee isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydh. Waddadaasoo caan ku ah godka daloola ee wax kasta oo waddadan maraya ay qasab tahay inay dhexdiisa ka dusaan godkaasi daloola. Daalo waxay leedahay goobo dalxiisayaashu had iyo jeer xiiseeyaan oo ay tagaan, waxaadna ku tilmaansan kartaa goobta daawashada oo sidaad arkaysaanba kolkaad dusheeda taagan tahay aad arki karaysid ilaa iyo badda oo aanay jirin wax kaaga beegan ama kaaga gudbani haba yaraatee.
Waxdariyaan busho waa beri dilaacay mankay maanka darariyo daala aragtideeday daala aragtideeda dayaxiyo xidigaho nuurka isku daray dusha roob la dhacayo daa'uus la moodiyey daa'uus la moodiyey daa'uus la moodiyey.
Bilowga buurta Daalo aad gashid, waxaa waddada dhinaceeda ku taalla taallo ama dhagxan tuunsan oo ay dadku ku sheegaan xabaasha haweeney magaceeda la odhan jiray Araweelo. Taalladaas oo raggu dhagxaan la dhacaan halka haweenkuna ubax ama caleemo qoyan ay saaraan, taasoo muujinaysa jacaylka iyo nacaybka ragga iyo haweenka ee haweenaydan magaceeda lagu sheegay Araweelo midkoodba ay u qabaan. Kolkaad gaadho goobta daawashada ee buurta Daalo ayaad la kulmaysaa waxyaabo badan oo dareenkaaga soo jiidanaya, sida bilicda qurxoon ee deegaankaasi, daruurta oo maadaama aad joog aad u sarreeya taagan tahay iyaduna kaa hoosaysa oo sida qiiqa oo kale iyadoo ah korkuu dhaafaysa, sababtana mararka qaarkood inaad arki kari weydo intooda badan deegaanada kuu dhow iyo guud ahaanba goobaha kaa durugsan. Sidoo kale dabayl xoog badan oo iyaduna xagga hoose ka soo baxaysa, meelo buurta dhexdeeda ah oo iyagana ay biyo ka soo burqanayaan, iyo meelaha qaarkood oo aad u malaynayso inay noqon karaan meelaha adduunka ugu quruxda badan. Waxyaalahaas oo dalxiisayaasha iyo dadka goobahan booqda ay dareenno kala duwan ka bixiyaan.
Waxaanu taaganahay iminka cidhifkii Daalo. Waxaan u malaynayaa dad badan baa inta badan maqlay Daalo, balse Daalo waxaan maanta dadka tusaynaa inaanu taaganahay cidhifka Daalo, iyadoo aad arkaysaan inaanay dhinacan wax badan aanay naga xigin.
Buurta Daalo oo ah buurta ugu qurux badan dalka Somaliland ama Soomaaliyaba.
Jarkan waa jar khatara. Marka waxaan dowladda iyo dadkaba ka codsan lahayn inay jarkan taar yar hadday ku xidhi lahaayeen Safetyga dadka maaragtay, dadku way si yara eegi lahayn, laakiin waxaad ka baqaysaa inaad halkaa ka siibato aakhiradaada.
Maasha Allah, waa meel aanan weligay arag. This is my first time aan imaado halkan. Aad bay qurux badan tahay. Waa evergreen everywhere. You can imagine, kama sheekayn kara. Maasha Allah, wadinka arkaya. Marka waxaan idinku talin lahaa, everybody can try to come here and visit. This is your homeland. Come on.
Deegaanada kale ee ka agdhow isla buuraleydan ama la wadaaga magaca Daalo ayaa isugu jira qaybo aragti ahaan muuqaalkooda bilicda huwani aad u kala duwan yahay. Deegaanadaas oo leh goobo biyuhu ka soo burqanayaan laagaga sare una soo dhacayaan daafta ama salka hoose ee bulshada deegaankaasi ku nool yihiin, isla markaana ay bulshadu manaafacaadsanayaan biyahaasi. Biyahani laagaga sare ka soo dhacaya oo ah kuwo meelo kala duwan sidan oo kale uga soo burqanaya ma aha kuwo xilli ama waqti ku xidhan, hase yeeshee waa kuwo habeen iyo maalin sidaa uga soo qulqulaya goobahani Eebbaheenna awoodda badani ka soo burqinayo.
Biyahan waa biyo natural ah, 24-ka saacadood.
Dalxiisayaasha intooda goobahan awooddu u saamaxdo inay gaadhaan ayaa si weyn u xiiseeya nolosha qurxoon iyo neecawda udgoon ee ka jirta deegaanadaasi, kuwaasoo qaarkoodna intii muddo ah deegaansadaan goobahaasi oo cuntooyinkooda kala duwan ay halkaasi ku samaystaan.
Irimaadka laabtiyo dawadii naftayda, tan hablaha ka doortee, dareenkayga siiya, xubna dabacsan leey, xubna dabacsan leey.
Goobaha magaalooyinka ama dadka xoolo dhaqatada ah ay ku nool yihiin ee iyaguna buuraleydan dalxiiska macaan ku yaalla ayaa ah goobo aad u qurxoon, dadka iyo duunyada ku suganina ay ku qanacsan yihiin noloshan qiimaha badan ee taalla. Goobahaas ayaa ah goobo u furan gaadiidka noocyadiisa kala duwan inay gaari karaan, waxaana sida halkan idinka muuqataa kasokow magaalooyinka meelaha kale ee qoysaska gaar ahaaneed degan yihiin aad ku arkaysaan saxanada satellite-ka ee warbaahinta muuqaalada ah laga daawan karo adduun weynaha oo dhan, saxanadaasoo u dul saaran dhismayaasha guryahooda dhirta iyo dhagaxa ay ka samaysteen. Sidoo kalena nimcooleyda ama xoolaha noocyadooda kala duwan ay halkaasi ku dhaqan yihiin oo bulshadaasina ay manaafacaadsadaan, halka goobaha magaalooyinka ay iyaguna deegaanadaasi ka jira ay caalamka kale kala mid yihiin heerarka tiknolojiyadda ee adduunyadu maanta marayso, hadday tahay xagga isgaadhsiinta iyo hadday tahay xagga adeegyada kale ee casriga ahba.
Rag badan oo Ingiriiska ka yimi baa halkan jooga, waxayna asxaabtooda u sheegayaan in ay nimcadan ka soo qayb galaan.
Meeshan waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan. Waa barwaaqo dhulku, waa meel qabow, meel raaxa ah, noloshu way fiican tahay. Waayaad soo dadaashaan.
Abi Yuusuf dabadi tii dumarka quruxda leh haldoorkooda noqotay, haldoorkooda noqotay.
Waxaana xusid mudan in guud ahaan midabka cagaarka ah ee buuraleydani yahay mid gu iyo jiilaal mar kastaba doog ah oo aan wax isbeddel ah lahayn.
Dalka intiisa kale dhibaato kasta oo jiilaal ah oo ka jirta, degaankani waa sidaa.
Waxaa kaloo si weyn kuu soo jiidanaya dhirta qaybaheeda kala duwan ee deegaanadaasi dalxiiska Sanaag ku taalla. Qaarkood ayaa ah kuwo quruxdoodu aad u sarrayso, muuqaalada iyo midabadooduna kala duwan yihiin, meelaha qaarkoodna aad u malayn karto inay noqon karaan meelaha ugu quruxda badan dunida. Sidoo kalena waxaad arkaysaa cadceedda ayaa iyaduna markay soo baxayso iyo marka ay sii dhacaysaba deegaanadan u kala samaysa muuqaallo iyo midabo kala gaar ah oo indhahaaga si weyn u soo jiidanaya, sidaad muuqaalada goobahan iyo magaalooyinkanba aad ka arkaysaan.
Ambariyo lameeliyo dahab midabkii leeyihiin, Ku daaliyo inaan dadab wadaagni waqtiguna kala diro.
Dhinaca buuraleyda iyo godadka ku habboon dalxiiska ayaa kasokow buurta keligeed badda dhexdeeda ku taalla ee Rabshi loo yaqaano, taasoo iyadu si gaara hoy ugu ah malaayiinka shimbiraha adduunyada isaga yimaada, oo kolkay ka kacayaan buurtaasi ama ku soo degayaan sanqadhooda aad meel dheer ka maqli karto. Buurtaas oo iyada iyo deegaano kaleba aynu si gaara barnaamijyadeenna dambe kaga hadli doonno. Waxaa iyaguna deegaanada dalxiiska ku yaalla goobo leh godad waaweyn oo tiro badan, qaarkoodna degsiimada iyo daawashadaba ku habboon yihiin, iyo weliba buuro dhaadheer oo intooda badan ay adag tahay in la kori karo, qaarkoodna ay adag tahay sida looga soo daadegi karo.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, kusoo dhawaada quruxda ee Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, daawashadii waddankeennu Daalo uun kuma koobnee, duq geel loo hojay weeye. Waxaana intaas inoo ku dhammaaday barnaamijkeenna daawashada iyo dalxiiska Sanaag oo idiin daadihinayey aniga oo ah Cabdulaahi Xuseen Darwiish. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamidana, waxaan idinku dhaafayaa ammaano Allah.